Month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen, "From today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day." I was very happy, very happy.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto ilina iga imaato wallahi. Any time aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is, alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi, "From today mushaarkaaga waa dollar," ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada waddanna waa $20 inaan ku samaysto. Markaa kuwaan u tego, waxaan idhi, "Shaqaysiiye." Waxay dhaheen, "Shaqa ma hayno." "Goormaa shaqo helaysaana?" Iri. "Goormay shaqada available ahaanaysa?" "We don't know," bay dhaheen. "Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan?" baan dhahay. "Okay," bay dhaheen. Meeshii shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen, "Per day waxaan ku siinaynaa 50 cent." Waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen, "From today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day." I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya ma leh oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo, $120 inaan helo. $120, it takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan, on every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay, warqad waxaa jirta labada wadan la iskaga tallaabo, 20 dollaran bixiyey, baskiina 100 dollaran bixiyey. Anoo zero yaa baska fuulay. Shaati xun baan qabaa. Baskaan ku dhex dhiman gaaray. Soo dhul qaboobu marahay, waan qarqaray. Wax aan sameyn garan waayo, garanaysa. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi, "Today your pay will be a dollar a day," farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaata bishii, I mean maalinkii, oo bishii $30 qaato, anoo 15,000 ay soo gelayso oo dollar bishii, $15,000 a day, month soo gelayso, waxaa iiga farxad badnaa halkaa dollar ee maalinkii. Maalinkii nolosheeda aad bay u adkayd. Wax oo aan filayay ama rajo oo ii maqnaana ma jiro. Ana nolosheeda was full of painful bay ahayd. Wax Waxyaalaha qaar markaa soo xasuusto, I get emotional, emotional la noqdaa. Nolosha easy maaha when you face it. Nin raga markaad tahay oo geesi ah oo nolosha aad ka hor imaatid, and it will never easy maaha oo aadan dadna waxba warsanaynin. You do things alone. Marka bal ka waran nin maalinkii qaata hadda $500 a day, $500 maalinkii. Anoo qaataa arkay, hadda kama hadlay, anoo $500 qaataa arkay per day. Maalinkaasna waxaan qaadanaya $1. Waxaa u dhaxaysa 8 sano miya, 8 years. Wax ummadda saa uma kala foga. Marka $1, halkaa dollar ee maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexamay habeenkii. Farxad aan la seexan waayo, wallaahi bilaahi. Waa xisaabtamay, waxaa idhi, now 100-kii dollar sugaysa uu ku 4 bilood le waayo, waa kuusoo, you get it very, 4 bilood lay sugaysaa. Aniga qosolka idiin qoslaya waxyaalo badanaa ku qariyaa, you don't know, but waxaad u malaynaysaa ninka inuu iska qoslay. Qosolkan meel dheer u ka imaada, my friend. Waad dareemi kartaa qof bishii qaata $30, $15 aan ku bilaabay, 15, zero aan ku bilaabay. Anoo un, one of the fine days things should be good. And noloshu waa adag tahay sometime, waa inaad u dulqaadataan, ma garata? Markaad u dulqaadataan, things will be good, insha Allah. Laakiin maanta waxaa idiin sheegayaa, maalinkii $1 berigii la dhahay, "Today your pay is $1 a day," farxaddii aan farxay maanta ma faraxsanin. I'm telling you truth, runtaa idiin sheegaya, kuma faraxsanin. Maalinkaas halkaa dollar saa uga far, $30. Hadda maalinkii aan $100 cunaa, bil dhan $30 la isiinaya, aan waxaan ugu farxay si Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Hadda per day ay kharashkayga waa $100, hadduuna ka badnayn sometime. Maqaayadahan qaali waayo. Imagine nin hadda maalinkii $100 cuna, berigaasna $1 qaadanaya a day, one single dollar, $1. Isku mid miya? Isku mid ma? Alxamdulilah. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa inaad dadaashaan. Ayadoo ay saa tahay, weligay baryada Ilaahay kama caajisin. Ilaahayow, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin aniga mar kastaba waxaasoo dhan iiga daran maalinkii uu ninka meesha lahaa oo igu yiri, "Today your pay will be a dollar a day." Saan u farxay weligay uma farxin in my entire life, uma farxin weligay $1. Ka waran noloshaasaan soo marna saa u adag. Waa jiraan dad iga nolol adag, waa jiraan dad waxaa jira nolosha aad ay u rafaa, dad ku dhintaaba jiraba oo ka bixi waayey noloshii adkeyd ay ka soo bixi waayeen. How many died? Meeqaa tahriibkan iyo dhulkan lasoo maray ku dhimatay? Lama xisaabi karo. Oo gabdhihii wiilba iskugu jiraan, lama xisaabi karo. They are a lot, they are many. Laakiin ani weligeyna dad ma raacin. Intaa idiin sheegayo, I was alone. Hal maalin hataa qof Soomaaliya ma dabagelin. Qof Soomaali ahoo intaan wax iisoo dirdhahayna ma jiro. I face the life the way it is. Waxaa idhi, waad dhiman kartaa ma ogi, you don't need to go back. Go'aanaan ku gaaray inaan dhinto ama aan hor u socdo. Marka farxaddayda maalinkaas lama xisaabi karin. Waxyaalo kaloo markaan soo xasuusto oo I get the same emotionalna way jiraan. I feel, I remember. Ana ma iloobin wixii aan soo maray, and I will never forget. Hataa haddaan noqdo bilyoneerka adduunka ugu lacagta badan, ugu taajirsan, lagama yaabo inaan iloobo. Never, igama baxayso, because I recorded it in my brain. Maskaxdaydaan ku record gariyay waxaas. That hardshipka aan soo maray anaa maskaxdayda ku qortay. Wallahi anaa maskaxdayda ku qortay. That was very happy day bay ahayd maalinkaas. Maalinaan aad ugu faraxsanaa bay ahayd.
Maalin aan 2 maalin ama 3 maalin ama one week aan farxad la joogi waayay ahayd. A dollar a day weligay ma iloobin, a dollar a day.
Amba qofku dhahaya abaaye gacalis waxaasaa liga qaatay. Gabdhaha oo balwada leh, hadday balwad leeyihiin, ha iska ilaaliyaan. Gabdhaha dagaalka galaanoo midiyaha isku qalqalaan ha iska ilaaliyeen. Gabdhaha wareego xafladaha iyo arooska waa waray ha iska joojiyaan. Gabdhaha guryahooda nimanka iyo naagaha inta ku casuumaan ee ku caweeyaan ee dagaalku ka dhaco ha iska daayeen. Qof wax kuu sheegaysa male, ma fahmaysaa? Inta hurdo kula tagto habeenkii dhafartid, ha isku dhafrin. Hurda ila tagtay sagaal mare, inta hurdo ila tagtaa ilmihii iskoolka geen waayey. Baaritaano badan markay igu dhaceen kadib ilmihii waa layga qaatay. Ogow, ruux ku dhahay maxkamadda horta arki maysid. Hadday gabadhan runta sheegtay, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha kaloo meeshaan soo galayna, insha Allah, inay runta sheegaana jeclaan lahayn. Markaa u guda galo, maxaa kaa yaabiyey Yurub markaa imaatay? Horta anigu markaa meel Ter Apel la dhahayo aa la galaa Holland, automatically marka lagu soo dejiyo aa wadankaa 3 beri joogtid, direct amba visa ku imow. Haddii lagu qabtana iyagaaba ku geenaya, haddii lagu qabanina adaa isgeenaysid. Marka waa meel rooti saf loo galayo bis. Anaga Ter Apelaa nala geeyey, Ter Apel. Anigii familkeyga marka Ter Apel nala geeyey, 9 beriyaa ku jirno, maadaama aa sharci oo sharci dad sugaayay iyo dad oo interview maraaya iyo aana ahayn. Interview yaraa iska marna, interviewgeena anaga Africa kusoo marnay. Kadib waana lasoo transfer, kaamaa laysku diraa. Sharci heesa anba haysana kaamaa laysku diraa. Kaamka anagoo kusii socono maxkamadow ah hadda Soomaaliya ka imaada, dadkan way iska hadlayaan, qofna runta kuuma sheegaysay. Etoobiya 6 bil bis soo joogaanay. Dadkii markay xirmeen ee leemankii dadka ay u furmeen aana ku jiro. Ani intaa interviewba aan marin Etoobiya, ogolaashayaa noo soo dhaca, kadibaa interview nala siiyey. Interviewgeena sida anagoo ogolaashaheen haysana interview ku marnay. Marka meesha markay furantaa kusoo aadnay, 6 bil lee jooga. 6 bil anoo indhihii si fiican igu furmay Etoobiya ooba kala aqoonin, iyadoo Africa iska taa, haddana kasoo degay Holland. Holland markaa kasoo degay, adduunka dhan waa wada nuur. Dadka qof kuu sheegaysa ma argeed. Naaguu dhan waa birbirkaayaan, nimanku waa birbirkaayaan, dhulku waa birbirkaa, lo'du waa birbirkay. Oraxdan anaka maa ka orax badan mise iyakaa naga orax badan?
Wax yar, one second. Halkaa live goalka waxa yaree saarsaaran ku dhufta, mooraad ku dhufataan, viewguna kor buu sii soconayaa, live kor buu sii soconayaa. Marka halkaa liveka goalka baala ubaxyada yaree saarsaaran ku dhufta, insha Allah waay.
Insha Allah ugu challenge-ga ha loo buuxiyey maxkamad. Subscribe-kana soo saaraan. Markaa sheekadii ka baxo, subscribe-ka maanta kuu buuxina maadaama ciid soo dhowda. Marka maxkamadow, anigu markaa meeshaa imaado wuxuu dhan wada nuurayaan, iftiin indhaha saa iiga galayo. Waaba cabsadayba, wadankii dhan nuur zayaade, cagaar, tariimanka siday u socdaan. Hadda caadiya ila tahay. Ani Holland maba u arkaba. Soomaaliya haddaa taga xiteer amba Afrika kale tago, markaa tago ani waa isku sille, waxba ma dareemo. Markaas ma wadankaana igu cusbaay, ma aqaan. Adduunka dhan wada nuur, iftiin, bismillaahi raxmaan raxiim, cagaarka, dooga, lo'da. Markaa saas u arka naxdin, coosaska baxayaan, adduunyooyinka, ubaxyooyinka, guryaha, adduunyada dhan way isku egtaa. Annagoo safarkii kusii soconno oo kaamkii usii soconno, laba ninoo xoogag waaweyn ee murqo waaweyn ee niman caadiya oo hee afka iskula jiraana arka naxdinkood. Aniga mid kaloo Madiine la dhahayo waxaa dhahanay ma naqaano. Marka waa lagu dilaa iyo tareenkaana meesha ayaa lagugu ridin iyo cunsurinimaa jirta iyo iska ilaaliya iyo qofna nooma sheegin. Argaalada wadanka gaalada waa wadan hormaray, freedom baa ka jiro, kaala arag, abnimaa jiro, Muqdisho iyo bucdii bacda waa ka reysahee. Meeshaan oo laisku dilaya xabad sigaar iyo 1000 shilin waa ka reysanaysaa, nolol fiicanaa gelaysiin. Lee maqli jira. Ani Londonaa jooga, Holanaa jooga, Amsterdamaa degana, Kanadaa jooga, Ameerikaa jooga, Minnesota, hebelow, waxbaa iska maqmaqli jiray maxkamado. Markaasaa qofna kuu sheegi mayso dadkan waa dangerous.
Muqdisho inta ku dhimata in ka badanaa Holland ku dhimata, qofna ku dhihi mayso. Bis markaasaa labadii nin inta soo orodna anii Madiino, dadka kale way naga waaweynaayeen kasto aan nimankii ilaa waxaa soo xaqiijinaynaa inay wax sameynayaan in kale. Waa soo wareegana, saas qoorta ula fiirini. Horta anigu maalintaasaa igu yaabka badneyd, ma fahamta, in laba nin oo murqo waaweyn ee shacab banaanka joogo, meel public iyadoo la taagan yahay, ee shaqo iska qabanaya, sida nin iyo naagtiisa xabadka isgelinaya, hab isiina. Horta wadna istaaga igu dhici gaaray. Markaa waxaasoo dhan la qabsaday, anigu horta cunsurinimo ma arkin. Waxaana qabaa aniga wadanka Holland dadka ilmaha haysto, weliba naagaha single motherada ah, gabdhaha waxba uma sheegan. Had TikTok waa lagu jiraa, kuma dhahaya single mother haddaad tahay cunsurinimaa ku sugaysa, balaaya kugu soo socoto laguma dhahayo. Aniga weligay horta cunsurinimo ma arkin, because qof kaligaad markaa tahay maba lagu cunsuriyeynayo umaleyna ani, because waaba wax lagugu cunsuriyey male inaa la dagaashimay ka baqaya ma anaga naga baqaya, I don't know. Laakiin maalin alaala maalintaa ilmo dhashid, maxkamadow, cid aniga ii sheegta maleh, cid aniga ii sheegta male, ilaa indhahaygaa kusoo ark. Maalin alaala maalintaa Maxamed isla socono, everybody waa ii ismaalgareynaa. Ninka dukaanka ah ka adeeganaya akhlaaq wejiga Ilaahay ayaa maxkamadda iskama kaftamaya, dhegeyso. Ismail buu ii sameynaa, adeega waa lii adeegaa, macsalaama, hay hay aa lii dhahaa. Hadday cunugteeda meel ku boodboodo amba meel gasho, waxaa laleeyahay, haa, ma arkaysaa baby iskiyuud, waa qurux badan. Keligey ma socdaa maxkamadow? Wadankan waxaaba u nacay oo ugu guuri rabo, aan rabo inaan Iiraan u guuro. Muudka gal xaaboy, aaba rabo inaan wadankaa ka guuro, yaa aan u socdo Iiraan. Aan hadda waa isku dardarsada alaabteeda, mar dhow waa bixi rabaa. Sababta iigu weyn waxaa waaye, maxkamado, wadankan ilmo markaa leedahay cunsurinimo kabaha laguu soo gashanayaa, naagaha cadaanka afkay ku goosanayaan. Nin cadaan horta dhalinyaro oo kugu soo boodaya ma arkaysa Holand, laakiin nimanka cadaanka waaweynka iyo naagaha, ha yaraadaan ha weynaadaan, maadaama aa ilmo wadato, walaahi iyo bilaahi iyo talaa waa lagu cunsuriyeynaa. Nin hadduu kula socdo, ciddan iyo heele kaa gelayso, qof afka kugu soo taagaya. Asxaabay, haddaa been sheegaayo, beenaa sheegaysaa soo qora. Haddaa run sheegayna, inaa run sheegayo soo qora. Wejiga Ilaahay, nin hadduu kula socdo amaanaa ka helaysaa. Gaalada nimanka ma ka cabsadaan, ma ixtiraamaan, I don't know. Laakiin naagaa tahay, ilmaa wadataa, dumarka naagaha iyo dumarkii ilmaha wadankan lagu ixtiraamaa, nimankaa hooseeyo, eeyaha ka horeeyaan, waxaasu been iska dha maxkamado. Nin naagtaa haysanin ee ilmo wadato, hadday naagta kaligeed socoto, Holland waa safe, Holland waa safe. Meeqaa ku dhimatay labadii wiil oo Soomaalida hadda askariga ku dilay, labadii wiil isla dhalatay, midna lagu dilay Ramadaankii intuu soo gelin ka hor, midna maxaa la dhahay, ii sheeg, jeelka la dhigay walaalkiisoo xitaa oo qabriga dhinac ka dhigin yaa ahay, booliisaa dilay. Yaa kuu sheegay? Adi meesha Muqdisho u maleysaa mase Hargeyso oo hal qof hadduu oo ku taraaraxa laleeyahay qof baa maanta la taraarixiyey? Yaa kuu sheegay?
Waa runtaa.
100 gabdhooda habeenkii inta la dilo, 100 gabdhooda inta biyaha lagu tuuro, 100 wiila inta wiilal saaxiibada ah maxay tooda, ii sheeg, accidentyaa lagu dilay, nin Holandeesaa dilay, ninka dilana waa la soo deeyey. Ha, 3 sano ka hor. Ilmaha Soomaalida hadda waa yatiiman. Marka haddaa iska maqasheen ee wadankan waa safe, Muqdishaa ka safe nimo badan, aan runa inii sheegaya. Marka maxkamadda naagaha
Meeqa sanaa joogta adiga, abaa?
Abaay, waa horta waa runteed.
Badanaa haa.
Qurbaha meeqa sanaad joogtay, Xamida?
13 sano hadda ii gelaysa maxkamadda.
Waa runteed. Ilmaha markay soo koraana oo 10 sano gaara way cunsuriyeeyaan, soo maaha gaalada?
13 sano.
Bismillah, ani ilmahayga yar yar waay, midna 2 sano jirtaa, midna 3 sane, 4 sane hadda buuxinay uni, midna 2 sano.
Dhibaa, haa, dhibaa jiro.
Bishaan 24-teeda buuxinaysaa. Okay, marka.